Oo aynu cadiifadda ka saarno, reality-ga aynu abaarno oo aynu dhexda soo dhigno dhowrkii qodob oo mudiirku ka dhawaajiyey uu yidhi qolyaha muxaafidka ah qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ha ka jawaabeen. Horta arrinta Jimcaale iyo ciidanka Danab iyo ciidanka BSF laba qodob baan u kala qaadaya. Arrinta Jimcaale waa sax, xilligii doorashadii dagaalkii gobolka Soolna uu socday waa la isqabtay xukuumadda. Wixii la isku qabtayna inta ugu badan arrimaha doorashada salka ku hayay. Kadib waa tii doorashadii dhacday oo laga heshiiyey, waa tii la wada hadlay. Jimcaale iyo Deni waatay isku raaceen Godob Jiiraan. Mushaaraadkii iyo barnaamijkoodii waa la isku afgartay, sidaasay dowladda iyo ciidankaasina ku heshiiyeen. Muddo sanad ku dhow markii ciidanka iyo dowladdu ay heshiis ahaayeen ba waxaa soo cusboonaaday dagaalkii gobolka Bari loo aaday Calmiskaad ee ciidamada lagu diyaarinayey magaalada Kalabayr ee gobolka Bari. Ciidamadii Mudug joogay waa la soo qaaday, kuwii Nugaal joogay waa la qaaday, kuwii Sanaag joogay waa loo yeeray, kuwii Bari joogay waa la soo dejiyey. Aduu ciidamadii waxaa la isugu geenayey meesha la yidhahdo markii u horreysay meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Kalabayr. Jimcaale ciidamadii amarka la siiyo iyo dagaalka aada buu ka mid ahaa. Wuu diiday Jimcaale iyo ciidankiisu ma aadaynay dheh. Halkaasuu khilaafku mar labaad kasoo laba kaclayay. Halkaas weeye meesha keentay in mushaarka laga jaro Jimcaale, maadaama ciidamadii kaleo dhan ay aadeen dagaalkii Calmiskaad oo ciidankan Danab ay diideen inay aadaan dagaalkii Calmiskaad. Halkaasaa mar labaad iska qabtay oo madaxweynuhu yidhi haddaysan dee nimankani aadayn dagaalka maxaan mushaar u siinaya? Halkaasaa horta mushaarkii, weliba mushaarkii keliya, mushaarkii iyo garaamkiiba waa laga jara. Halkaasaa la isku qabtay arrintaas. Markii halkaa la isku qabtay ciidankan, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo aduu rag siyaasiyiin iyo waxbaa wax u riixriixay. Mushaar bay waxay u doonteen meesha la yidhahdo Xamar. Mushaar bay muddo 2 sano ku dhow halka iyaguna ka qaadanayeen. Xeradooday deganayeen, buuq iyo problem laysuma qabin. Dee intii maalmihii dhow dhacdhacaysay oo ninkii Jamcaal ahaa iyo markuu xagga aaday iyo kiis kala wey taasi. Laakiin isqabashadan dambe oo Danab iyo dowladdu xagee ka soo noqota? Waxay ka soo noqotay dagaalkii Calmiskaad markii la aadayey oo la yidhi ciidankan baxa, Calmiskaad aada, ayaguna ay diideen oo dheheen ma baxayno, meel uma socono. Halkaasaa keentay horta mushaharka in la jaro. BSF baan kusoo noqonaya. BSF dee waynu ogeyno dowladdu waxay isqabteen 21kii 2021kii, waatay Boos ku dagaalameen. 21kii markay Boos ku dagaalameen, isqabashadooda iyo dagaalkoodana waxaa keenay ninkii la yidhaha Maxamuud Diyaano oo agaasimaha hay'adda BSF ahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xilkan ka qaadaya. Way diideen, ma dhiibinay yidhahdeen xilka. Waa tii la isdagaalay oo ciidankii Puntland Boosaas la isugu geeyey. Kadib halkaa dagaal baa ka dhacay. Adugu hawshii markii dambe xaal mastuur baa lagu dhameeyey. Madaxweynihii farahu ka qaaday. Madaxweynuhu markuu faraha ka qaaday, heshiis baa la galay. Waxay ahayd inaysan ciidankaasi meeshooda ay ku jiraan iska soo bixin. Waxay dhaheen Puntland kama amar qaadanayno, kama amar qaadanaysaa soo maanaha. BSF t wuu kala jebiyey, wuxuu magacaabay ciidan la dhaho BIS wax saas oo nin la yidhaha Aamin Xaaji Khayr uu taliya uga dhigay. Nin ciidankii BSF majoritygooda markaas horta BSF ka baxeen 80% ciidamada Maraykanku ay tababartay markaasay ka baxeen ciidanka BSF. War ma lay maqlaa Siciid? Waa iga guduudan yahay.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlay, haa, si fiican, haa.
Ciidankii BSF la dhihi jiray 90% markaasi horta ciidankii BSF ka baxeen. Waxna waxay ku biireen BMBF, waxna haddii Ilaahay kuu idmayo ninkii dhammaayo taliyihii BSF ta ahaa, taliya ku-xigeenkii BSF tahana waaba isaga loo magacaabay taliya ku-xigeenka daraawiishta Puntland. Adigu dee meeshii markii dambe iska soo jiitantayo waxay noqotay maleeshiya beeleed. Ciidankii BSF majoritygoodii nimankii Dhulbahanto awal meesha ugu badnaana Laascaanood bay aadeen. Watay dagaalkii Soole halkay aadeen. Majeerteenkii kale iyo Warsangeligii iyo dadkii kale ku jirayna markay arkeen dee meeshii ninkii Siciidariya waxbuu tashkiiliyey, waxbuu isdaba mariyey, baashii urur wuxuu ka dhigay qabiila. Waa isaga baxeen ciidankii kale. Xoogaa reer Bicdiyaano nimankan atiyaashiisa iyo nimankii adigu bahdi Robla meesha ku haray. Waa marka realityga laga sheego, ciidankii BSF majoritygooda intii badnayd ciidanka BMBF bay ku biireen. Mushaarkoodii iyo waxoodiina hadda halkaasi ka qaataan. Waana ciidanka ugu badnaa Calmiskaad ku dhintay. Ciidankii markii hore BSF ahaan jiray oo kadib BMBF noqday bay ahaayeen. Halkaasi horta khilaafkaasi inuu kasoo bilowday. Khilaafkaasi markuu halkaa joogay, nimankani ayaguna xeradaasay deganaayeen. Xeraa waxay ku lahaayeen meesha la Xaafuun ay deganaayeen. Nimankaani dhowr khaladaad bay sameeyeen. Khaladka koowaad oo ay sameeyeen wuxuu ahaa inay dhahaan rondooyin baan magaalada Boosaaso ka sameynaynaa. Rondooyin.
Baan magaalada Boosaaso ka samaynaynaa, iyadoo ay joogaan booliskii, iyadoo ay joogaan ciidamadii kale oo amniga magaalada Boosaaso oo ay dowladdu u xilsaartay. Dowladdu way ugu dulqaadatay intaas. Khaladka joojiya. Waxaa dhacday inay isbaaro dhigteen oo ay isku dhaceen duqa degmada Boosaaso, ninkii yarkaan ina jina, ciidankii staafkiisa inay isku dhaceen. Haddeer 2 bilood ka hor bay ahayd. Waa la ogaa. Waxaa dhacday, haddii Ilaahay ku idmay, maalin dhow dowladda inay warqad soo saartay oo ay tiri ciidan aan Puntland ka amar qaadan iskuma safri karaan mana ku socon karaan gobollada Puntland. Ciidankii ugu horreeyay warqadaas jabiyey waxay ahayn ciidan sheegay inay nin Maxamuud Mashruuc la yidhaahdo ay staff u yihiin oo maleeshiya beeladaba. Waxay ka soo baxeen Carmo, magaalada Garowe yimaadeen. Kantaroolka Garowe lagu dilay, lagu la- laisku xabadeeyey. Rag baa meesha ku dhintay, waxna waa ku dhaawacmeen. Ciidanka way noqdeen, magaaladooda lagu ceshay. Arrintaa iyadoo ay sidii u taagan tahay oo xiisadii ee ciidankii Maxamuud Mashruuc ay taagan tahay oo xiisadii ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Dhahar ay taagan tahay, bay BSF shala waxay ka soo baxday Boosaaso. Magaalada Laag baa lagu hor istaagay. Waxaa la yidhi noqda, waxaa ku noqotaan meesha ka imaateen. Ma noqonayna yidhahdeen. War meeshiini ku noqda, ma noqonayno. Nimankaana dowladda awal bay u cilcunsaneed, jaaniskaasi ku raadinaysa ay isku soo taagaan. Hadda Boosaaso ma joogaan oo shacabkii lagu daldagaalamaya lama joogo. Laag baadiyaheedaa la jooga, waa cidlo, waa ay cidlaa. Jaaniskii bay dowladdu ku heshay. Afarta dhinac bay ciidan ka dhigtay. Boosaasana ciidan baa ka soo baxay, Laag ciidan baa joogay, Garowana ciidan baa ka baxay, Qarrana ciidan baa ka baxay. 80 tiknika baasaa loogu wareejiyey. Ayaga dhanna sideed gaari, sagaal gaari miya ama sideed gaari, wax saas ah, 80 nin bay ahaayeen. Nimankii markay arkeen inay aflibax ku jiraan, xalay bay soo wactameen. Waxay yidhahdeen waddaha naloo furo, waa baxaynaaye. Madaxweynuhu wuxuu yidhi bixi maysaan, hal mid baa ku bixi kartaan, inaad gacmaha taagtaan, hubka iyo waxaa wadataan ay soo dhiibtaan, adinkoo maxaabiis ah baxdaa. Aduu nimanka Ilaahay wuxuu qadaray xalay inay habeen markii meesha ka gurguurtaan, hubkiina ay meesha uga dhaqaaqaan. Sidii baa hubkii lagu soo qabtay. Ayagina waxbaa laga daba tegey, kole buurihii baa looga daba tegey, waa lasoo qabtay. Waxna magaaladii Boosay ku galeen. Intii adigu meelahaas ka dhaweydna waa lasoo qaqabtay. Wax khasaara iyo wax dhimashaa isku tuurtuurkii shalay gelinkii hore dhacay oo yar uu ku dhintay ma ahane, wax kale oo khasaaraa ma jira. Haddaba khaladka yaa leh? Gar waa loo islaama. Khaladka waxa iskale nimankan iyagoo og in la yidhi yaa la socon cid aan dowladda Puntland ka amar qaadan yees isku socon. Nimanka inta soo baxa yidhi iyagoo sideed gaari keliya ah waa soconaynaa. Khaladka lama wada lahan, midaasaa leh. Nimankaasaa khaladka iskale. Waxaa soo hartay arrinta la qabiilaynayo oo laleeyahay qabiil iyo qabiil iyo meeshaan qabiil system baa meeshaan ka shaqaynaya. Systemka yaa madaxweyne u ah? Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne u ah. Dowladdu wasiiray leedahay, cabinet bay leedahay, golo wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay, agaasimayaal bay leedahay, saraakiil bay leedahay. Qofku marka maalinkii la qabto tollaayay ree hebel inuu bilaabo waa qayb fuleynimada ka mid ah. Marka hore sharciga ha u hoggaansan. Tollaayay yaa ree hebel qofku yuusan odhan maalinka la qabto. Aniga faamilkayga ah oo dowladda diida maalinka la qabto tollaayay yaa ree hebel hadday bilaabaan waa fulayiin. Ninku ama marka hore xiniya uu sheegtaa nin ha iskaga celiyo, ama marka hore sharciga ha raaco, wax ka dhexeeya intaa male. Tollaaya yaa ree hebel nin damba ku dhuman nin dambe oo tollaaya yaa ree hebel nin dambe ku dhuuman kara male.
Soo koob, soo koob sudaysta wax
Ama Mudug ha joogo.
Isla yaa qabiilayn Bilaabay marka.
Yaa qabiile waxaa bilaabaya qolyaha markii maanta runta loo sheegay heblaay tollaaya ree hebelay bilaabaya iyo annagoo hebel iyo hebel maxaa naloo
Yaa weeye? Yaa weeye, Islam?
Isagaas garanaya. Qofkii yidhaahda tollaaya yaa ree hebel iyo laba nin oo hebel yaan loo kala hiilin waa fulaynimo wey. Cidna cid uma kala hiilinayso meesha.
Oo hadda Islam Adaan kuugu nimaado sicid laba nin dushaada ka leeyahay Maxamuud Salamaan waa wasaynaaye.
De Maxamuud Salaam siclabani waa siclabani waa shakhsi.
Idhiib, idhiib,
Maanaa iri Maxamuud Salaam waa wasaynaa.
Annagu shaksiyaan nahay.
Maanaa iri maanaa iri Maanaa iri.
Annagu annagu 10 qof baa naadaa.
Ninkaa inaa dhameeyo.
Adaa lahaa Adaa lahaa Maxamuud Salamaan baan wasaynaa.
Maanaa iri Maxamuud Salaam waa
Aan dhameeyo.
Haa.
Isugu tago baa tiri, alla waso baa tiri, isugu tago.
Ma oran. Waxaa iri Ciidamada Jimcaale iyo
Ma oran ah. Hadda Maxamuud Salaamaanka waxaa oga in la wasay raalli u yihiin baa u malaynayaa.
Maxamuud Diyaane iyo Jimcaale ma Maxamuud Salaam ba?
Maya, Maxamuud Saleebaan afkaagaa ka tiri JJ baa kulahayd inaa Maxamuud Saleebaan wasnaba diyaar ma u tahay? Adaa kulahaa, JJ baa kulahayd. Bal JJ ha hadda fira wakaas.
Qorada hadalka ma dhameeyo.
Marka Maxamuud Salaam
Dhamayso, dhamayso inaade.
Maya, hadal hadalka
Hey Gaashaanow, tii galabta ma xasuusataa markaa qolkii 99 joognay?
Ma xasuusto.
Hadalkaan dhameeyo.
Annaga hadda Maxamuud Salaam waa la wasayaa, maxaa ka qaban
Ha taasaa ka taasaa ka jawaan. Marka Maxamuud Salaamku waa tol weeye, dadku waa tol aan arrin sidii Suweysi sheegay.
War hadalka Hadalkaan dhameeyo.
Arrimaha qabiilka ha laga daayo. Arrimaha qabiilka ha laga daayo, siyaasadda ka
Hadalkaan
Ma ninkaa soo dhameeya dee waa sugaynaa meega caawa dhani.
Yo, horta muhiimadda hadalka marka
Soo gabagabay dee adna waa ku dheeraatay waxa daqiiqado qaad.
Anaa kala horeeya soo koob sudaysa adiguna.
Maya, waa boqor, waa soo kufinaya, boqor waa soo kufinaya. Niyo, marka aniga muhiimadda hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa cidda dowladda ka fikir duwan dee 2 sana BSF Xamar mushaar ka qaadanaysa.
2 sane hadda ciidanka Danab mushaar Xamar ka qaadanaya. Mexryahooda lagu weerara? Ma cid baa hadda weerartay? Soo meeshooda amniga nidaam kuma degana. Laakiin qolada iyagoo og in warqadi soo baxday daraad rag lagu laayay indhaha isu soo taagaya dee waa ikara waa arko arko. Marka dambe Soomaalida xataa iqariyo iqariyo baa ku xigta. Iqariyo intaysa ibaan marka nin walba isgaabiyo beerka dhulka dhig waa ka baxa.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. War mud galliya waa iyadaa maaha mudgalade saf ha la galo garaad ralla mudgalliya horta dee sudaysi qabiil la isaga ka hadlayo len ciidamadii BSF oo hay'adii dhan oo Puntland wuxuu leeyahay waa reer hebel.
Boqorka, go ahead,
Haddana wuxuu leeyahay dadku qabiiliyay oran. Annagu weli miya qabiil naga maqashay? Annagu hay'ad baanu ka hadlaynay dawliya oo Puntland ah oo khalad lagu sameeyey oo jidgoyo lagu sameeyey. Mideeda kale, haddii aa leedahay ciidamadii BSF ta ahaa way ka tageen, waay sideed gaari inta ciidano saaran waa la garan karaaye. Ilaa Garowe Deni muxuu ciidamada isaga keenay? That means awoodooda iyo baawarkooda ogyahay soo maaha? Wax yaroo meel la dhigaa inayan daqiiqada celin karin buu ogyahay soo maaha? Midda kale, waxaa leedahay buuraha kama dagaalan. Haddana waxaa leedahay ragga BSF baa ugu badnaayoo ku dhintay. Markastoo lama oran karo BSF ka hor dee Puntland ciidan ma lahayn. Ciidanka Calmiska xoreeyey waa ciidamada BSF wey. Kulli hadda sawiradooda baan kuu keenay ragga wada dhintay oo meesha ku dagaalamay oo fighterka weligoodna ka dagaalami jiray dee BSF bay ahaayeen. Marka BSF ma mudnayn in lagu caasiyo, in loo mahad celiyo bay ahayd, maadaama ay akaadimada waddankana soo difaacday, raggii ay tababartana ay Calmiskaad xoreeyeen. Midada kale, Jimcaale raggan aa leedahay ma aadin. War ninkii ahaa in beeloof muxuu ahaa in muxuu ahaa maxaa Siciid?
Deelaaf, Deelaaf.
Deelaaf muusan ahayn ninkii Calmiskaad ka dagaalamaya muusan ahayn. In jafato iyo ciidamadii BSF tahaayo xataa qayb aan fasax qaadan miyayan ka dagaalamayn? Ayaan ragga annagaa kala naqaana. Calmiskaad ciddii xoraysana 90% BSF bay ahayd. BSF laba shaati ma kala Laba shaati ma kala laha.
Boqor, su'aal baa lay weydiinaya. Adaaj waa laga dhexgelaya. Su'aal inaan ku weydiiyo ogolow. Adaaj waa laga dhexgelaya.
Aan dhammeeyo.
Su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aal inaan May, waa laga dhexgelaya.
Hadda horta aan ku socdo wax.
Su'aal baa lay weydiinayay ninka hadda aa sheegtay dee.
Maxaa noo qasaysaa? Ha.
May, waa su'aal baan ku weydiiyey ina Deelaaf. Ciidankii meesha joogay la yidhaahdo, ii sheeg ninkan la yidhaahdo jaranaarka dhiban jiray, Allah u naxariista, ii sheeg magaciisa, Qalyare. Ciidankii Qalyare intuu u tegey asagoo kala furfurayo rabo inuu ciidanka buurta ka soo dejiyo ninka inta la Inta may ninka inta la soo kaxeeya lagu xiray Qarbo oo 3da bilood xirnaa miyuus ahayn ina Deelaafka sheegaysa lacag biskaad ka dagaalam?
Haddaba su'aal baa i weydiisay mise? Nin baa eedaynaysaa.
Miyuu 3 bilood Qarro ku xirnay?
Okay, wixii uu ku xiraa wax kale bay ahayd. Ninka rabay inuu ciidankan u isticmaalona Muumin buu ahaa oo amarka ka diiday. Wixii aanu Calmiskaadna waa ka dagaalamay. Dee ciidamada ligla joogana dee waa ciidamo Puntland weeye. Isagoo kala furfur oo hub qeyb u geeyo ciidan aniga ii sameey waa arrintaas waa arrin la ogey. Ma rabo inaan sii galo. Gaashaanla xogteeda dhammaystiri doono hadduu banaanka keenayo iyo haddii kale. Intaan anu ka ogahay waa ka sheegay. Niyow dadkiinan isqaawiyo tolla ayayda ku hay. Annagu cidna tollo ayay ma oran. Cidda maantay baabuurta jidgooyada loo dhigtana waa ciidamada BSF weeye. BSF na meeshay hubkeeda iyo gaadiidkeed u doonanayso iyadaa garanaysa. Cidna wakiil cidna marti ugama nihin, mana nihin dad sidaas lagu soo afjari karo ma nihin. Ilaa xiriiryagu ilaa Gaalkacyo ilaa Xaafuun ilaa meel kasta bay xiriya BSF ku leedahay. Ninkii awood doonaya inuu BSF awooddeeda tijaabiyo dee xerada ha ku weeraro ama Xaafuun ha igu yimaado ama Gaalkacyo ogadeeda xero ku leeyahay ha ugu tago. Bal inaa caana ka dhadhamisaan. Waayo waxa tabarta Puntland ba lagu dareemi karaa waxaan uu Deni urursanay inay maleeshiyaad yihiin. 70 nin buu ilaa Mudugisa ka keenay xalay ciidamo. Adaaba hadda qiraya waa inuu 260 tignika ah afarta gees baa ka dhigay. Waa 70 wiil hadde oo xataa aan kusoo talagelin oo hoobiyaashoodii waxood iyo wixii waaweyn hubka waaweyn oo dhan aan wadan BKM iyo dhashiiko weeye. Marka niyo Puntland waa lagu kala awood badan yahay. Ciddan hadda iyada na weerarinayso na horboodayso le lacag ma qaadan jirin oo baahi baanu ku shaqayn jirin. Annagu baahi inaan ku shaqeyno uma barin, inaan dhire ku shaqeynaan u barinay. Waxa aan mudannahayna inaan nala mariyo baan u baranay. In laysku dayo hoos baa loo dhigaya. 7 sana la raba in hoos naloo dhigo, nalooma dhigi karo. Waxaana qaban qooraanu kalena xiniyaanu kalena cidna ka yeeli mayno. Annagaa nala duleeyeye. Sida annagu madaxa hoos ugu roganayno, madaxa hoos ugu rogta kama yeelayno. Nin baa laga hayaa haddii xataa qoorta lingooyo lugaha meermeersha miyay madax meermeersha ma yeeli karo. Hoosu dhig iyo hebel waa la xakamaynaya iyo awoodooda hoos loo awoodayada anaa ii sheegaya. Awoodayda awal hal ka mid aan isticmaalaynin, laakiin hadda inta ugu badan baan isticmaali doonaa. Meelo badanna Puntland waa laga dareemi doonaa. Yii sheekadu hadhow noqon ba'ay iyo tolla ayay qabaan. Ciidamada BSF na way garanayaan meesha ka dagaalami karaan iyo meesha xeelada uga bixi karaan. Hal wiil baa iga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin waxaan aaminsanahay 70-kaas hadday ismacangegin lahaayeen oo dhiman lahaayeen, inaad saa hadda u farxaysan si ka daran u farxi lahaydeen, inaa meydkooda aad meelaha soo saarsaarsan lahaydeen sidii argagixisadii. Calooshiina aadna tusteen. Waana ognahay waxa aad ka shaqaynaysaan iyo waxa ay isleedihiin hebel ku juqsii, hebel ku juqsii, rag meel ma geyso. Waxaad dhigatay ama dhitaysato waa wax adiga berri ku yaal wey. Adduunkana waa meerto, saas garaanta saas u wareegaysaa. Haddaad leedahay Deni awoodda Puntland, ilo Deni nin iyo nin baa nahay, isku reer baa nahay. Wuxuu maanta adeegsanayaa oo sharci darrada ku adeegsanayaa waa mandate-ka Puntland. Ma wax kalaa jira? Waxa uu ciidamo ilaa Gaalkacyo ilaa Mudug amarkiisa ay kaga imanayaan waa mandate-ka. Sow ma ahan inaa mandate-ka hadduu khaldan yahay din la ordani waa khaldan tahay, waddo xun baa ku socotaa, joog. Waxaanu nimankan waa ciidankii Puntland weeye, waa raggii Puntland usoo dhintay, waa raggii buuraha halaca iyo hanfigu ka dhacayo 15 sano saraa, waa ragga maantay maskaxdoodii iyo fikirkoodii iyo tacabkoodii aad Calmiskaad ku xoraysay. Waa ognahay BMBF miyaa ciidan dagaalamay u joogaan oo ciidan tababaran u joogeen? Ragga ku wada dhintay oo dhan aan ogahay BSF weeye. Marka intii la rabay in iyaga la abaal mariyo oo la yidhaahdo waa soo shaqayseen, abaal baa mudan tihiin, in maanta la qeylqeyliyo oo la yidhahdo hebel hala soo afjaro. War annaga gumaystii baa na soo afjari waayey. War Daraawiish oo ka awood badnay 20,000 oo Puntland oo laysku daray baan waddada ka leexin oo naga hor dhimatay oo naga hor burburtay. Anaana idiin sheegaya, annaga iyo Puntland hadday mid noqoto, Puntland baa hor burburaysa.
Adinkoo ayaa ah?
Waana arki annagoo BSF ah, waana arki doontaa.
BSF marka ma qabiil baa mise waa ciidan?
Aduu yaad u doodaysa adu BSF waa haayad, waa Haayad weeye.
Haayad. Waa la burburinaya, hay'adda waa la burburinaya, anaa hadda kule.
haayad Anaa Siciido hadda kuugu dhaaraya, Puntland iyo BSF, wallaahi bilaahi tullaahi, Puntland baa u dhow inay burburto.
Waa iska dhaaratay, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan BSF Puntland ka shaqaynayn, anaa hadda kule.
Hadalka iga bax. Dee hadalka iiga bax, Siciid.
Ah, ma ka shaqaynayso.
Hadalka iga bax. Haddayba ka shaqaysaa Gaalkacyo xero waa ku leedahay, meel kasta xiriga waa ku leedahay.
Dhamayso. Hadday BSF damba Puntland ka shaqayso, Puntland waxa la dhaho maba jiraysaba.
Isu socodkana isu socodkana Puntland hadday jirin, yaa kaaga futo xun? Adaa lagu baadaya. Anuu hub baan haystaa iyo ciidan baan haystaa. Haddii Puntland hadda dunto, laangaabkay u daran tahay. Nin 70 teknika ah haystaa oo waddooyinka muhiimka ah degan.
Dabaaka teknikadaas oo kuwa laga gurguurinaya ma?
No, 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 waa xeelo dagaal wey, ma fahmi kartid.
Kuwa
Waxaad fahmi karto ma aha, Siciid. Arrintan waa arrin aad fahmi karto ma aha, waa xeelo dagaal weeye, tababarka ciidankay ku jirtaa.
Dibagorasho xaalad dagaalmaya siida.
Why not? Marka Siciidow, anigu Deni dee Puntland inagoo dhan baa Puntlander ah, qof aan Puntlander ahayn ma jiro. Laakiin wixii khaldan in laysku raaco oo la yidhaahdo hebel ku juqsii, rag badan oo halkan dhoosha ka qoslaya, dee seefta boqortooyada gaaraysa idinka waa u jilicsantiin inay idin soo gaarto, weliba iyadoo laban laaban, weliba iyadoo laban laaban oo aan laydinka naxayn inay idin soo gaarayso. Meel ku qorta in waddada laydin jiidayo, meel ku qorta in si ka xun laydin sawirayo, meel ku qorta. Waayo waxa aanu Waxa aanu diidayno Puntland oo isu bedesay jamhad, ciidamo reer Puntland soo duubaysa, baabuur soo duubaysa, la qariimaanu qabsanay.
Soo uruuri, boqor, marka.
Dhaqan Puntland meesha loo rajeey jamhad baa la wareegtay. Ciyaalo yar yaroo jamhada oo tiktokera ah baa Puntland la wareegay. Xaggee baa ku aragtay dowlad nidaam leh oo ciidan ay hubkiisi la wareegta leh sida argixisada usoo duubaysa? Warma dhaqankaasaa Puntland laga yaqaanay? Warma igu
Page-kii argagixisadaaba lasoo dhigay.
Page-ka argixisada laysa soo dhigayo, ma dhaqankaasaa Puntland laga yaqaana marka?
Horta ma meel fiican baa dhigtay, boqor, oo laba kelmadood baan dhahaya, odayaasha kalena waa siinaya. Fiiri, horta annagu waxaanu taageersannahay
Sacuudiga ugu soo xiji markaa ka baxdiinaya.
Waxaanu taageersannahay, ilaalinaynana waa nidaamka iyo systemka dowladda Puntland.
Anaa kugu
Puntland waa dowlad weeyaan.
Puntland ku ilaalinaysa nidaamkeeda marka.
Waa sharci, waa sharci. Hadda nimankan maleeshiyaadkan sharci darrada ku socda BSF waa la qabqabanayaa, Puntlandna waa laga sifaynayaa. Puntlandna hadday kusii joogaan ayaga iyo kuwan Danab la dhahaba, dowlad ma sii ahaanaysa. Anaa hadda leh, ciidan aan Puntland ka amar qaadan Puntland ma sii joogi karaan, waana sharciga waajibka ah weeyaan.
War maya. Siciid
Waa in ay ciidamadu ikaadi Mahdiyow, waa in ay ciidamada Puntland jooga dowladda Puntland ka amar qaataan. Ciidan fallaaga ah oo aan Puntland ka amar qaadanayn haddii ay ogolaato dowladdu inay sii dhex joogaan, dee khaladkaa dowladda iskale. Anugu 20 jeer baa iyo dadka waxgaradka 10 jeer bay ka hadleen.
War ciidamadan meesha iska farfadhiya, war ciidamada waa in lasoo afjaraa. Waxaadan hurayn horaa loo sameeyaa. BSF mar horey ahayd in laga takhaluso, mar horey ahayd in lasoo gebagabeeyo, mar horey ahayd in intaa. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo amaawiirta iyo dowladnimada Puntland ka soo horjeeda isku si in gacanta loo saaro, wiil iyo gabar iyo hooye iyo aabbe. Xoolihiinana waa la qaniimaysanayaa, dhiiggiinana waa la xalaalaysanaya. Waa qofka ka soo horjeeda nidaamka iyo sistamka dowladda Puntland weeyaan. Annagu dowlad baan nahay.
Cidda ka soo horjeeda ma taqaan, Siciid?
Waxaa ka soo horjeeda, waxaa ka soo horjeeda ciidamada argagixisada Puntland ka soo horjeeda.
Neo Siciid, fiiri, cid ha iska dhaadhicin, reality ka hadal.
Yaa iska dhaadhicinaya?
Fiiri, Puntland nidaamkeeda waxa ka soo horjeeda jamhadda ah, marya calasta ah, sida dhaqanka xun u dhaqmaya, sidii qabiilada u dhaqmaya oo wadooyinka xiranaya. Waryaa, xaggee lagu arkay ciidan Puntland oo yaanya shiishida, yaanya miramiriga maarata, yaanya beereeda dukaamada ka xadaya oo la boobaya wadada la taagan?
Ma Waxaas fiiri, waxaas war ma Ciidan fiiri,
Waxaasaa marka dowladda waxaasa dowladda.
Maya, horta qodobka hadaaytana waa qodobka hadaayta waa ilaa
ciidamo khalad way sameeyaan.
Waxaas dowlad ma aha dee.
wey gaashaa
Ciidamo khalad way sameeyaan. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, anigu aan dhameeyo.
No, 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 no. Dee kuwana ma sameeyaan dee.
Aan dhameeyo.
Kuwana ma sameeyaan.
Siciidow, qodobka hadaayta waa ilaaway inaad gaashaanana waa ka hadla. Nimankii kaamiradu qabatay iyagoo magaalada Garowe qaska ka geysanaya, 18 askari baa kiiskaa lagu eedeeyey. 18-kiiba faylka ciidankana waa laga saaray, maxkamad sugayaal wey, waana xiran yihiin.
Xiran yihiin wallahi, iyaga dhan waa la xirxiray, maxkamad bay sugayaan.
Waana xiran yihiin.
Marka marka waxaan dhamaysanayaa Ma wixiiba oo dhan baa fiiri, waxaa la rabaa in horta waxa la isku hayo oo maalintii hadda fiiri, waxaad xusuusataan wiig ka hor arrinkaas reer Puntland kumaysan baraarugsanayn.
Sideed iyo tobankiiba maxkamad bay sugayaan.
Arrinkii dhaqaale weerarkii lagu soo qaaday dekedda Puntland ee xiritaanka la xiriyey, arrimo siyaasadeed, duulaan siyaasadeed buu ahaa arrinkaanu. Arrimo fiiri, waddanka Turkiga baa arrinkan ka dambeeya. Dowlado waaweyn baa waxay u diyaar garoobeen Puntland inay dumiyaan, amnigeedana khalkhal geliyaan.
Turkiga ka dambeeya ah.
Dad reer Puntland aan dhammaaya dee keenadida inaad waa dhegey caawar waa lagu dhegeysanaya, ma dhegeysatid? Ha, waa hadlaya ukaadi. Reer Puntland inaad ergacali mashaariic baa waxaa lagu soo qaatay amnigeeda in la burburiyo, la furfuro. Calooshood u shaqaystayaal reer Puntland intii la dhex keeno xabad ay ka ridaan oo amniga ay khalkhal geliyaan, laga yeeli maayo. Nin allaala ninka isku daayana waa la qabanaya. Shacabka Puntland baa mas'uuliyad ka saaran tahay, dowladday ka saaran tahay. Dowladdana annagu waxaanu ka rabnaa ciidan aanan dowladda ka amar qaadan inuusan Puntland joogin, cidduu doona ha ahaado. Hadday ogolaato ciidamo aan dowladda Puntland amaawiirteeda ka shaqaynin oo ciidamada Puntland aan ka mid ahayn, hadday maleeshiya ahaadaan, hadday BSF ahaadaan, buubu danab hadday ahaadaan, waa in ay under command of dowladda Puntland imaadaan.
Baa ciidan leh waa ciidamo beeleede Puntland.
Haddaysan iman beelade Ciidan beelade
Ciidan Puntland ma taqaan horta wadada Puntland ku dhalatay, Puntland ma joogi jirtaa adigu?
Aan dhammeeyo.
Puntland ciidan aan BSF iyo BMBF ahayn ciidanka
Marka muhiimad marka ma beel
Ha dhameeyo gaade
male.
War maye, no, ninka abti baa loo yahay.
Ma abti baa loo yahay ninkan?
Laakiin su'aal ma weydiiyaa
Abti baa loo yahay.
Abti baa loo yahay
Siciid laba nin.
Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay
Cumar Maxamuud baa dhalay ninkan.
Waraa Siciidow, hal su'aal. Hubka Puntland yaalla ma dad baa iskale oo qabiilaa kale leh mise dowladdaa leh intiisa badan?
Dowladda Puntland Dowladda Puntland
Qabiilaa leh, waan ognahay, adna waa ognahay, adna waa ogaa. Hubkiiba haddii qabiilla leeyihiin, see la isaga amar qaadanayaa marka? Soo nin walba asagu dowladda see looga amar qaadanaya? Hubkiiba dowladdu ma lahan intiisa badan, 90%.
Yaa ku yidhi dowladda Puntland hub ma leh?
Haddaba waxaa doonaa isku sheegaysaa.
Puntland hubkay leedahay waa hubkee, Siciid, aad taqaan adigu?
Aniga ii dhiiba marka muud gala please. Firi.
Bal ninka Mahdi hormariya ninkaan dhowr jeer buu dalbaday.
Firi niyo firi Niyo, dooda waa la doodaa xoogaa dee meeg waxaa ku jiray tuubaraac badan. Arrintan aa sheegteen qabiilka horta ninka keenay wuxuu ahaa nadiirka, isagoo ida facala yarhe Maxamuud baalki tuubaraac.
Wargaraad see u keenay idinkoo meesha saaran buu Siciid Maxamuud Salaam wasanaaye.
No, no, adaa keeno. Waxaa tiri meelba malihid oo caloolla malihid, waxna ma cuni kartid.
Dee maxaa maxaa iga keenay Maxamuud Salaam wasanaa idinkoo laydinku hayaa soo galay.
Laakiin wallaahi billahi ii kaadi dee. Ma wax yar ii kaasi. Ma ii kaasa, laakiin wallaahi billahi tallaahi Aadan Siciid iyo qurdudum baa la keenayaa. Qurdudum ma aqaan inaad taqaaniye baa badidilaya. Fiiri niw, meeshaan halkan waa meel yar oo halkaas dad ku heshiiyeen, system ka jiro. Ma taqaannaa burburkii Soomaaliya ka bacdi halkaa dhowr jeer la isku dilay, Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, saddex isqabadsiiya. Deni baa la doortay. Doorashadii ka bacdi baarlamaanka markii la furay, xafladdii waxaa la yidhi Islaan Ciisow kaala fur. Saddex qodob buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegaysta, hal weel ah oo wax kulul iyo qabow iyo macaan iyo qaraar ku jiro haddaad ka batid, carabku mid walba geeskiisu dhadhankii u dareemaya. Siciidow marka wuxuu yidhi, inta macaan baan kaa rabnaa adiga, Baarlamaanka wuxuu yidhi ninkan 5 saac baa ku doorateen, laakiin shaqada laydinka rabaa waa 5 sano. Shacabkana wuxuu ku yidhi waxaan idinkaa iska leh, haddaad aragtaan inaan meel khatara ay aadayso kula dhega. Horta marka waxaan rabnaa kulli biictiraam, ixtiraam iyo waxaan ku wada joognay iyo heshiis iyo amnigeenna iyo nabadgelyo dan baana nugu jirto. Dee dad oo qoomiyad meel degan oo ama isku qabiil iyo kuwo kale qabiila waa leena. Puntland baa la yidhaahdaa, jareer baa wax ka degan, cid walbaa degan, ciidamada jareer baa ku jidha. Marka waxaan rabnaa maadaama Siciid saa loogu doorto, mas-uuliyadda uu qaaday, taliyihii ciidankana uu yahay, oo dee Africa oo dhan taliyaha ciidanku waa madaxweynaha ninka ugu dambeeya, amarka ugu dambeeya leh. Qori uusan asaga amarkiisa ka amar qaadanayn baa dhufays isaga jiray. Furku ku dilyaya, I don't care, wax care oo aanu haynaa ma jiro. Ilma adeertinimada xagga dhig. Waa la dilayaa nimankaa, waxaa loo dilayaa xalkoodii waa lala-ya. Wixii buuraha ku dhintayna magaca Saarasan bay ku dhinteen, already ciidan ka baxay bay ahaayeen oo nadiifay oo iska dhaqay wixii Ilaahay daahir noqday. Intaan meesha ku hadhay ee federaalka sheeganaysa, war federaalka amba waa ah, waxaana iga mas-uula Siciidani siduu olaha loola macaabilo. State baan ahay federaalka ka tirsan, federaal ka sokeeyo oo anaga na ciidamaynayo na qabiilaynayo dee uma baahnin garta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyey waxa isqabadsiisaan hay-ado Siciid Puntland ku haysto uu la heshiinayo, heshiis looga baxay aanu garan mayo, ama jamcaala ha ahaadaan ama diyaana ha ahaadaan, anu garan mayo. Wixii systemkiisa ka hor imaanaya xaq buu u leeyahay inuu iska weeraru yeer qorigan beri buu mushkilad keeni karaa, hala soo qabta. Hadduu xal waayo dee dilku waa imaanaya iyo in la isweeraro. Innagu maaha inaan weelasheena dilayno aan leenahay horta marka ugu horeysa dee weerar lagu dayo, laakiin waxaan u jeednaa inaan xal jirin. Ma garanaysaa? Wiil askari oo reer Puntland oo haddii federaal ciidamo laga qoranayo nidaam iyo process loo marayo oo 4.5 ka wax lagu qaybsaday ku imaanaya.
Deniyow waxa kaa khaldan iska sax ma oran kartid. Deniyow wax dil baa leedahay adugu miyaa?
No, waxaan dee saci waa la waayay. Isaga xaq wuxuu leeyahay waddadaas dabcan wuu maray, laakiin isagay u taallaa inuu xal ku dayo. Hadda marka ugu dambaysa inuu xabada la tago system isaga, laakiin ciduu nooshiyeeshi kula gelayo asaga gar ku haysato oo loo garnaqayo ha ka dhiginina. Ciidankan meesha ku jiriya Deni in ay gar ka dhaxayso, gar ka dhaxayso male. Ninkan is commander, isaga xukuma.
Wadanka waa la wada leeyahay, waana la soo wada
No, war waxa la wada leeyahay male. Ninkan meeshan isaga loo doorto ciidan qori isakaawa qori Garinoofa oo 4 sano meel ugu jiray dhagax hoostiisa dhufays, hadduu banaanka ugu soo baxana warii qabtuu leeyahay, waa ka jaaniski.
Waa qolooyin duloobay baa tihiin.
This is simple. Maxaa hadalka loola warwareejinaya? Sida Siciid sheegay maahan. Anigu horta dhawmada isticmaali mayo, laakiin xataa furkucaag iyo qurdudun baan ugu yeerayna. Kuwaan tiri wax ma liqi karaana waxay yidhahdeen anagu qadiyadan waardisanayna, awalba cunno maan waardisanay, gartaasna waa laydinka helay. Nayo marka waxaan rabnaa
Hal mid baan saxayaa, fiiri, hal mid baan baalka saxayaa uu igana hoos baxday Igana hoos Mahdi baan rabaa intuu
Aad iyo aad.
Siciidow inay wax khaldan yihiin ma taqaanaa? Siciidow, Siciid, Siciidow, inay yamyam iyo qadaad weyne isu timi.
Idaa idaa boqor, idaa boqor, anaa loo hadle ma
Weligay weligay ma arag waxaan caawa.
Inaad iraa dhameeyo.
Waa suldaan sii daa JJ oo marka.
JJ, wax yar aan dhameeyo, aan kufiyo. Nin marka waxaan rabnaa markaan system ka hadlaynana isa mawduuc waxay leedahay process looga hadlo oo nidaama oo aan reer iyo hesheeye iyo sokeeye nacayb iyo jacayl lahayn. Haddaanu ka hadlayno qabiilo kale degan baan nahay, aan iskala qabiilayno, aanu nidhaahno dooda u dhigno, reer Maxamed wax ma helaan, Cabdi Ciise xildhibaan male.
Hal mid baa lagu dinaya, Mahdi, adoo ku wataa. Puntland ma ciidan dowladeed ba ka jira mise waa ciidamo qabiil oo maalinta loo baaya baalal weyne ayaa loo yeeraayo Cabdi Ciise wato iyo maan loo yeerin, mise ciidan dowladda Puntland ka
Hadda maya, haddii cadow dibadda ka ahoo Puntland ilaa federaal dhexe ma qabto.
Ma labadaba waa ka jiraa, fiiri, ciidamo ciidamo reserve ciidamo reserve oo qabiil way jiraan, ciidamo
Maya, laba maya, anaa uga jawaabaya. Anaa uga jawaabaya.
Puntland ciidan ma leh.
gaar oo dowladda leedahana way jiraan.
Maya, anaa uga jawaabaya.
Ciidanka Imaaraadku leeyahay maahane Puntland hadda ciidan kale ma leh.
Maya, inaad anaa uga jawaabaya. Aniga hadda adigu gurmadka ma Imaaraad baa ka sugayseen? Ilaa xoogaagan haddii la hareereeyo xaggay ka imaanayaan? Waxaad ku dhaaranaysaa. Fiiri, Puntland ciidan bay leedahay, wiilashii qabiiladoodayna mushaar siisaa. Wiilasha iyaga qabiiladooda qorigayga anigu haystaa dowladda Puntland.
War ciidamo daraawiisha Puntland BMBF yihiin.
Waa ciidan baa u tahay marka.
Ciidan baan u ah, yes, of course.
BMBF ciidan Puntland waa ciidan Imaaraad weeye, ciidan Imaaraad weeye, calooshooda shaqaystayaal.
Imaaraad.
Maya, maya.
Bangiga dowladda 15,000 oo ciidan mushaar ka qaata.
Aflagaada bilowdeen
Puntland walaal fiiri, horta maya, hadalka maya, wax in la xumeeyo maaha.
shaqaystayaasha oo Imaaraad leeyahay wey.
Fiiri, Puntland walaal ciidan bay leedahay dhisan oo systema database leh. Bishu markay dhammaato 28 lacagtooda ugu dhacdo meesha, kuwaasaa ciidan u ah. Marka ama jariiban ha joogo, qabiilkiisii ha joogo ama yuu joogin, laakiin dee waa wiilashoodii mataqaanaa mushaariya oo iyagaa difaacaya. Imaaraad baa soo haray. Ciidanka Imaaraad waa baaba'ay yidhahdeen Snor. Nimankaa Saarasan anigu ma aqaan inay ku dameeyeen oo dowladda wixii heshiis kula yihiin NGO oo ay lacag u siiyaan, laakiin ciidankii BMBS waa dhammaatay hawshooda, waa lasoo afjaray. Nimankan xoog bay ku joogaan meesha, maalin laba baabuur meel oo la cararayo.
Inay weelashayadu yihiin ma diidanin, laakiin nidaamka ninkan wax loogu haysta anigu ma fahmin.
Mahdi Mahdi Garad, hal su'aal
Cidna wiil kuma ahayn.
Maya.
ku weydiin.
Aniga waxaana fahmin, waxaan rabaa inaan fahmo. Maya, hal midaan rabaa, hal qodob, maya, hal qodob baan rabaa inaan kaga baxo.
Mahdi Garad, hal su'aal ku weydiin karaa? Madaxweyne, hal su'aal baan qabaa haddaan soo baxay fahmay topic ee su'aal ku weydiin karaa?
Ha.
Ciidamada hadda Jariiban laga qortay Cabdi Ciise, dowladda federaalka ee 500 oo nin iyo ciidamada Puntland ka amar qaatay inay Jariiban wada joogaan oo si caadi oo normal ku wada joogaan waa ogashahay. Kuwii Cismaan Maxamuudina Boosaaso wada joogaan maxaa ku diiday haddaaba qabiil ka dhigtay?
In adeer Nimankaa fiiri, nimankaas halkaasay joogaan. Waa nin saxaafad, waa anoo youtuber oo saxaafad ka hadlay, nin system la joogo iyo nin qori haystay iyo nin lacag la siiyey, nin midna maaha. Laakiin ninkan dekadii dhuuqaya, goortii 3 bilood soo dhammaataba hal hoobiye magaalada u dhiibaya oo caruurta iyo dumarka laynaya.
Yaa hoobiye Yaa hoobiye ku ridaa?
War waa 70 miyaysa ku dilin hadda doorashadii miyaan 70 qof ku dhiman?
Orde beena sheegin.
Rukaadin. War annagaa daawanayna weliba satellite bay tay madaxtooyadii sidaa ugu rakibeen kameray la dhaceen ilaahay u qaybiyeen.
Waaga iyagaa la weeraray. Iisoo dhiiba marka.
Ma annaga noo sheegaysaan waxa anaa daawanaya wallah. Horta ma fahantay? Nimankan marka waa niman hadda soo baxay, kaameradaynu ka arkaynay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ma arag meel oma ay safrin. Amarka way qaateen dowladdu soo dheer iyo muuf ciidan ma jiro ilaa iyo amar dambe, dhaqdhaqaaq ciidan lama ogola maadaama federaal iyo waxaas iyo siyaasadda la isku hayo. Ciidamadan federaal la qori doonaan, process bay mari doonaan 4.5 qaybkan kale la wixii Puntland accept tirahdaan annagu ciidan ahaan u ogola uma ogolin. Jamcaalo iyo ina diyaana garuub Carmo iyo u jooga iyo meesha la Boosaaso. Federaalkaa soo hadhay dee federaalka amba waa ah muxuu yahay federaalka kaloo ninkan sheegayo ise iga sheeganayo oo gaarka soo ninkan calankii buluuggaana wato federaal baana qaybkaa gacanta la taagan maalin walba. Bahashan marka yaan fursad laydinku dirindilayn. Deni xaqba wuxuu u leeyahay systemka isagu uu maamulo wixii ka hor yimaada madaxa inuu u dheereeyo. Xal ha ku daya, hadduu waayo inuu u dheereeyo xaq uu leeyahay. Ilaahu may Muuse ahaayaan, Muuse Suldaan iyo bahal Dhulbaanta, I don't care. Lagarto allay taqaa tan kale oo daraamada ah.
Waan ma duushaana soo qaba doodana dee dadka dhan soo dhex dhiga waxaa ka dhigay hal meel laga doodayo.
Ha marka maya anigu waa ka haray maadaama odayaal
May dooda ballaariya.
Ama anaa u diganaya, anaa u diganaya 2 daqiiqo keliya, 2 daqiiqo keliya hadlaya anaa u diganaya.
Ma soo jeje
Haye.
Haye.
Horta waa aad iyo aad garab mahadsantahay.
Mahdi oo kugu soo bedelo qof haddaa qaatay dooda ballaariya, rag badan baa sugaya.
Haye.
Ha.
Haye.
Haye.
Ha, aad iyo aad iyo aad. Horta dooddu sidii hadda caadiga ah bay kusoo noqotay. Marka hore kaftan iyo iska xoogaa tuba tuba raac iyo waxaas, kaftanka waa iska dhammaadeen. Horta realitiga waxa weeye waddanka waa lagu soo duulay. Markii lagu soo duulana wuxuu u baahan yahay under control in la kontaroolo u baahan yahay, in la kontaroolo buu u baahan yahay.
Boqor Cabdinaasir oo soo qabanaya adigana sida
Tiina hadda in la sameeyo oo Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tali jiro bay u muuqataa. For example, dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso isku mar bay contractiga la siiyey ina labadaa dekedood la weyneeyo oo la dhiso. Dekedda Berbera waa aragteen maanta maraakiibta adduunka ugu waaweyn oo konteenarada ugu waaweyn wada baa ka soo dega. Teenina way saqiirta. Hadda waxaa la isku haystaa waa derbi yara weeye, way saqiirta. Waxa saa u saqiiriyeen waa reer Puntland. Ma yeelayno, Cabdiweli baa lacag qaatay, Deni baa mid qaatay, tanaa mid qaatay, maba fahmayaan oo dadku dad fahmaya waxaan maaha. Hadda ka hortow Kenya markay xorriyadda qaadatay ba Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxaan inii dhisaynaa sarahan dheerdheer hadda Nairobi ku yaalla, airportka Jomo Kenyatta, dekedda ugu weyn oo ku taalla Mombasa. Dadkii oo dhan baa marka qayliya, waxay yidhaahdeen haddeertaan baa xorriyadna la siiyey, waa gumaysi kale in dekedaheenna 30 sano contract ay intay wax noo dhisaan yidhahdaan 50 sano lacagta ugu badan 75%, 85% annagaa qaadanayna. Ninkii markaas madaxweynaha ahaa, I think inuu ahaabaa u malaynayaa, Dayaarmo inuu ahaabaa u malaynayaa, wuxuu yidhi ma haysataan lacagaa waxaa ku dhisataan hadda? Maya. Haddaba dhulka idinkaa u haraya, waxaan waa laynii dhisayaa, 30-kooda sanana waxooda uga qaateen, wixii intaa ka dambeeyana dee idinkaa u haraya. Idinku marka haddiinaa soo gaaray ama da'diinnu ay weyn tahay oo hadda aad ka baqaysa inaad dhimataan, ilmihiinaa nafacsan doona, idinku sacrifice sameeya. Exactlyna sidii bay noqotay. Kenyaatigu maanta waxay ku naaloonayaan ay ku gaareen waa waxay Ingiriisku u dhiseen. Marka lacagtooda u dhammaatana ayaa u dambeeyey, ayagaa u dambeeyey.
Maxay adi maxay ku dhiseen marka?
Isig wax yar, wax yar. Marka reer Puntland waxay garan waayeen long term. Dadka maalin walba halkan usoo fadhiista oo yidhaahdee Imaaraadkaayna xukuma, waxaan baa waxayna ku sameeyey oo rabay inay dumiyaan dekedda Muqdisho, airportka Muqdisho. 26 years bay contractiya baa bay waxa saxiixay Turkiga. Suuliyaashoodana maalintii dhaweyd ra'iisul wasaaraha intuu soo istaagay waa tuu lahaa meeshaan ayada dhan waa in la hagaajiyaa. Inta waxba inta macbila oo yar aan waxba ka ahayn bay intay meeshu dhiseen bay waxay yidhahdeen afar 26-ka sano soo socda ee 75% wixii ka soo baxa dekedda Muqdisho, airportka labadaba annagaa qaadanayna. Nin marka gurigiisa saas yahay adiga raba inuu wax walba kugu sameeyo oo aad taladiisa raacaysaa oo wax walba raacaysaa oo uu rabo in lagu noqdo Meeshii one man show ahay oo Muqdisho Soomaaliya dhan laga xukumo oo Garowe markaa shahaadada ka dugsi sare ka dhamaysay uu rabo inaa Muqdisho u doonato.
Waxaa ka hadlay Waxa ayaa ka hadlay Muqdisho.
Mar waxa Inaad waa waxa meesha ka jira weeye, reality dadka soo duulaan ka hadlayay inaad marka arrinkaa hadda yimid.
Suldaan. Yaa soo duulay? Ma Puntland baa ciidamaha banaanka uga yimi oo Puntland soo weeraray?
Naga dhamaystay, waa hoos baa la geynayaa dhalinyarado dhan ha dhamaystaan.
Inaad Absolutely yes, inaad yes. Meeshaan inaad Waxay hebel haddaadan ahayn lagula hadli mayo.
Inaad dhamaystay KKU.
Ree hebel baa calooshiisa ku jirtaan. Ree hebelow, idinka keliya baa wax walba sameeyee, dadka kale xagee ku ogeydeen? Soomaalida kale isma yidhahdaan the reason why saa loo dhahaa. Marna ma isweydiise. Waa hadallada dhataqdaa oo nooca dadka xanuunsan ay yidhaahdaan oo kale weeye. Hadallada dhaqtadaa ka fiirso, adayna kugu badisaa inaad Puntland maanta la isdagaalo oo balaaya ka dhacdo, ninka waxayse wixiisi weye waxa la cunayaa oo balaaya ka dhacaysaa. Laakiin aniga leema leexin karo, cid i leexin karta male. Lejin laandheera ah wuxuu rabo sameeyaan ahay. Meesha loo socdana waa ogahay. Qof kaloo Soomaaliya ima leexin karo. Qof madiirka u socda aniga ma dhaafi karo, qof sidoodis u socda ma dhaafi karo, qof Siciid u socdana ma dhaafi karo. Idinkana dhinaciina yaan la soo dhaafin hadallada dhataqdaana iska daa.
Ninkan teginna xog badan buu ka hayaa. Dee Puntland waa stateka federaalka Soomaaliyeed ugu horreeyey weeye, stateka ugu mugga weyn, ugu waxa weye dowladnimada fiican, ugu amniga badan, ugu waxa weye horumarka wanaagsan weeye. Haddayna isna dhaamayn, dee qofka ugu yar xog buu ka hayaa, kii kalena waaba tegay, waa kusoo noolaa. Nayo Puntland nidaam dowladeed oo awooda oo awood dadka ku maquuniya oo dadka hubka ka dhigay oo waxa weeye dee dowladeyn kara kama jiro. 28 sane jirtaa, boowow iga durug iyo boowow soo fadhiisa iyo boowow ka saar baan kusoo noolayn ma adaryaal haddaynaan been isu sheegin weye. Eeg, 2 wiig hadda Siciid Cabdullaahi Deni fariimo isdaba jooga wuxuu u diray beesha reer Mahad. Wuxuu ka baryayaa oo garka iyo jilbaha u haystaa taangi uu madaxtooyada dhigto. Ma aaminaysaan? Haddaba waa xaqiiq jirta weeye, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya. Beesha reer Mahad buu wuxuu ka baryaa 2 wiig taangi uu madaxtooyada dhigto Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii Puntland. Markaasay reject, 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 reject siiyeen oo weli baryaya. Walaalow, dowladnimada Puntland ka jirtaa waa taa weeye. Ninkaan taa u ogeyn oo meel kale ku dhashay oo meel kale ku nool oo meel kale waxa weeye kusoo barbaaray oo aan xogta Puntland ee hoose hayn, de waa la dilayaa, waa la laynayaa iyo waa la qabanaya. Ilaa 2000 baa lalahaa. Puntland oo dagaal dhexdeedaa gashay oo weligeed guul gaartay yaa sheegi karaan idin weydiiyey? Kamaydan jawaabin. Niman yahow, taariikhda yadii iyo ragga iyagii afkaar kala duwan lagu shubay oo la isku jebinayaan u aragnaa. Waxaan u aragnaa qofka muwaadinka ee askariga ee Puntlanderka ee tuutaha wata ee shalay dagaalamayay maantana inuu dagaalami karo haddii lagu qanciyo, oo waxa la isku hayo ee beenta ee bugta ee lagu kala shubay ciidankeennii haddii laga dhex saaro, inuu askarigii saafiga ahaa ee muwaadinka ee Puntlanderkaa soo baxayaan ognahay. Ay ciidamadii Puntland oo dhammaystiran, xaqiiqdu waa sidaa. Eeg, haddii Siciid Cabdulaahi Deni hananayo oo ay dhab ka tahay oo nin walba waxa uu ka tabanayo ka garbaxayo, maxay tahay cilada kale reer Puntland dhex taalla? La soconayay kadib xuquuqaadkii ciidamada ka xayirnaa iyo magtii ciidamadii la laayay, intaasaa la isku mari waayey oo uu Deni heshiiskii oo dhan uga baxay. Waa intaa weeye. Ciidanka aad leedahay Calmiskaad ma gelinna, qof ama laba qof ama saddex qof baa Garowe oo istaafka Jimcaalaba ka harsanaa oo aan dagaalkaa gelin. Yaan gelin oo ciidanka Jimcaala ma Nuurdheeraan gelin? Ciidamada la yaqaana caanka waa la yaqaanaa. Yaan gelin? Ii sheeg qofka aan gelin. Shakhsiga Jimcaala.
Yaa galay? Yaa galay oo ciidanka Darab ka mid ah ee dagaalka galay? Ina Deelaaf ba aaday, ina Deelaafna waa tii lagu xiray Qardho.
Okay, aan kuu sheegay adeer, ninka leeyahay ina Turakaa aaday oo ina Dolaaf baa aaday oo Nurdheera aaday oo dadka ugu caansan ee ugu dagaalyahansan ee ciidanka Danaba dhammaantood way joogeen. Ina Deelaaf arrinka lagu qabsaday arrin kalu ahaa, lama socoti. Ma ina Deelaafa ciidanka Qalyaro ka tirsanaaba? Muxuu furfuraa hadda? Adoo le baa arkayay ina Deelaafa ciidanka Qalyaro furfurayay. Horta ma ka tirsanaa oo isku dhinac ma joogeen oo maalin isagoo la sawir ma haysaa? Ma jirto. Ina Deelaaf ciidan gooniyaaba loo sameeyeyba oo gooniya oo aad ogeed in la rabay in Jimcaalo lagula dagaalamo. Wixii la isku qabtayna wuxuu ahaa ciidanka Jimcaalo nagula dagaal markii Calmiska laga soo laabtay, mana uu yeelin. Taasaa la isku qabtay. Ee ciidan Qalyaruhu furfurayay ina Deelaaf inaadee meel ay ku caddahayna maana arag, suurtagalna maaha. Isku jahana kama dagaalamaynba, way kaa khaldan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, deena wax badan oo kaftana sheegaysaan oo ah Yacni shaabadayn reer hebel baasaana, ciisaa saana, cismaanaa saana. Warda dad baa ina daawanaya, dadka Soomaalida ina daawanaya iyo dadka reer Puntland ina daawanaya way ina yaqaanaan inagu.